Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah kulan maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kulankaas oo u dhexeeyay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba xubno ka socda sirdoonka dalka Turkiga ayaa maanta waxa uu ku dhexmaray magaalada Muqdisho. Sheekh Yaashay oo kamid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo maanta ku geeriyooday degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 8 Juun sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay maanta kulankii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba xubno ka socda sirdoonka dalka Turkiga ayaa faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya wadahadaladaasi maanta Muqdisho ku yeesheen xubnahani sirdoonka Turkiga iyo weliba mas-uuliyiinta ka tirsan mucaaradka, kaas oo looga wada hadlayay tallaabada xigta ee suurtagalnimada ah wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ila wareedyo xilkas ah ayaa waxa ay inoo sheegayaan in Turkiga uu soo jeediyey guddi farsamo oo labada dhinac ah, kaas oo doorashada dalka ay ka wada hadli doonaan. Guddigaasi oo laga soo xulayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ka wada arrinsan doona arrinta buuqa weyn ee dhalisay ee ah doorashada dalka iyo weliba muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga ayaa waxa uu doonayaa xubnahani labada dhinac ah in ay shir ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho iyaga oo goobjoog ah, oo ayna ka wada hadlaan masiirka ummadda Soomaaliyeed si ay heshiis waara ay ugu gaaraan khilaafka xoogeystay ee farasaarka isku bedelay maalmihii ugu dambeeyey, maadaama maalmo ka hor magaalada Muqdisho ee xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu dagaalo ku dhex maray gudaha magaalada Muqdisho, taas oo keentay khilaafaadka xoogan ee u dhexeeya mas-uuliyiinta mucaaradka iyo weliba dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Kulankani ay goobjooga ka ahaan doonto dowladda dalka Turkiga ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso doorashada dalka iyo weliba muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay diidan yihiin muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, midda ugu adagna ay tahay doorashada dalka uu ku dhawaaqay, doonayana inuu ku adkeysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay gudaha dalka Soomaaliya ka dhacdo doorashadaas uu ku magacaabay in ay noqon doonto doorasho qof iyo cod ah, marnaba uusan ka laaban doonin, dibna uusan ugu noqon doonin doorashadaas in uu ka qabto gudaha dalka Soomaaliya ma ahane. Halka mucaaradkana ay taagan yihiin doorashadaasi in ay waqtigeeda ahayn waqtigan oo aysan ka dhici karin gudaha dalka Soomaaliya, taasna ay keentay in ay khilaafkeedu sii xoogeysto, beesha caalamkana ay dhowr mar kusoo baxday, balse ay ka biyo diideen kulamo goongooni ah oo ay la yeeshatay beesha caalamka, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka way isku mari waayeen, ayadoo ay wada fariisteen xataa beesha caalamka iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Taas ayay ka biyo diideen amba ay isku fahmi waayeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Balse maanta gudaha magaalada Muqdisho kulankii ka dhacay ee xubnaha sirdoonka dalka Turkiga ay kusoo saareen in ay soo saari doonaan laba xubnood oo ka kala socda dowladda iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayagoo labadaasi xubnoodna kulan ku yeelan doona gudaha magaalada Muqdisho, kulankaasna ay ku gaari doonaan go-aan ay isku raacsan yihiin oo ay ummadda Soomaaliyeed ku qancaan in ay kasoo saaraan ay rajeynayaan dowladda dalka Turkiga. Dhanka kalena, Sheekh Yaashay oo kamid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed caana ka ahaa guud ahaan magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday degmada Shibis ee gobolka Banaadir, sidoo inoogu faahfaahinayo wariyaheena Xasan Nasiib.
Halkani waa masaajidkii uu imaamka ka ahaa Sheekh Qaasim Xaaji Naaji oo loo yaqaano Sheekh Yaashay oo ku geeriyooday degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Halka aan joogno waa goobtii uu ku dhacay, wuxuuna u soo socday goobta weysada oo uu doonayay inuu ku weyse qaato, isaga oo doonayay inuu dukado salaada duhurka. Allah u naxariistay Sheekh Yaashay wuxuu ka mid ahaa culimmada sida weyn loo yaqaano oo qeyb lixaad leh ka qaatay faafinta diinta Islaamka. Waxaan joognaa masaajidkii uu imaamka ka ahaa. Mid ka mid ah dadkii halkan joogay, gaar ahaan wadaadkii soo waday sheekha ee doonayay inuu keeno goobta uu ku weyse qaadan lahaa, ayaa inala jooga oo aan wax ka weydiinaynaa sida uu sheekha u soo waday iyo sidoo kale xaaladdiisu sida ay ahayd markii uu halkan keenayey iyo qaabkii uu u dhacay sheekha. Bal soo dhawow, SYL Somali TV weeye. Bal waxaa warbixin naga siisaa xaaladda sheekha sida ahayd kor geeridiisa ama intuusan halkan ku dhicin.
Wallaahi intoona dhimanayaa sheegay 6 saac 10 dhiman La kiciyey, anana meeshaan hurdaayay. Waxaa la yidhi kac, ayaa sheegay aawaday Naasirow. Bacdeen duhur walbo iyo casir walbo anaa weysada u kaxay jiray, weysadaan gey jiray. Marka waxaa la yidhi Naasir kici ee weysada gey. Naasir muqsul maarataa? Haa, muqsulaan rabaa, anna muqsulaan rabaa. Weysada anoo u sii wado aadaamka 6 sac 10 dhim ay ku dhaciyay, addimay saacad. Anoo weysada u soo wado qaybtaanuu ku dhacay, barxaddaan yaruu ku dhacay. Marka wuxuu yidhi Naasir laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Tartiib waa ashhaaday, madaxa darbigu ku dhufanin, tartiibaan gacanta ugu qabtay, tartiibaan dhulka u dhigay. Dhulkoo jiiftay, qararakh qararakh qararakh, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Dadkii aan iskugu wacay, ragga oo idhahayeen wad.
Oo labadiina keliya ahayd?
Maya, waa la masaajidka waa lagu jira, jamaaco kalaa ku jirta. Jamaacada kalaa soo carartay, yaashii iyo qaar inta ka soo baxeen weyse qaadka. Duqa waa maxaa ku dhacay Naasir? Saxra maa ka fakatay? Kaadi maa ka fakatay? Mayaan dhahay, weysadoo u socday sidii uu ku dhacay. Oodinna waa i haysuu yidhi, meeshaana oodin iga taala, muruq muruqyaa lagaa jijiidanaan dhahay, iska jir, sokoraa qabta.
Xanuun jirta oo horey loo ogaa asaga?
May, xanuun hore oo saas loogu wadaa ma jirin. Waa baashaalaya, waa sheekeynaya, nabadiisoo ahay. Markaasuu yidhi Naasir, meeshaana oodin iga hayso, oodin xuna i hayso, yaa lagaa jijiidanaan dhahay, sokoraa qabtaa, dadka hadday kaa jijiidaan dhibaato kalaa ku imaanay. Marxab buu yidhi Naasir, madaxuu iga shumiyey, khayr Allah ku sii yidhi Naasir, bas waay.
Kadib maxaa dhaca marka
Kadib markaan soo waday oo weysada uu soo waday oo dhulku ku dhacay, waxaan dhahay khalaas waaye, waa wadnihii aan ka taabtay, gacantaan saaray.
Ma noolaa?
Mano ma nafta martaas nafsada waa deysay, alxamdulillah. Masaajidka intii masaajidka markii laga saaray duqa waxa waaye intaan laga saarinba nafsada waa deysay, alxamdulilah.
Waxaad warbixin naga siisaa masaajidka imise sano ayuu joogay oo uu ka ahaa?
Masaajidka muddo fara badan wallahi. Aniga waa liiga weyn yahay, laakiin rag iga weynaa joogo oo iga xool ogaalsan oo arrinta masaajidka taariikhdiisa la socdo. Laakiin aniga intaan waday aan ku soo gaaray da'daan jiray iyo da'da aan xilligaas aan jiray, macnaha 85-tii, 86-dii, maasha Allah, gacantaan ka wadi jiray aniga. Meelaha qaarkooda oo rag waa gey jiray, alxamdulilah. Haddana waa sheekhayna waa naga dhintay, naxariis jannaad Allah siiyo, meel khayr qabta Allah geeyo.
Sidee idiin saameysay geeridiisa?
Geeridiisa maasha Allah, wallaahi jamaacada masaajidka dhan waa saamaysay, alxamdulilah. Waa murgoodeen wallahi, waxay la naqatay wax la filaan ah aan filinayn la naqatay. Ana xataa waan naxay.
Halkan aad u jeedaan waa goobtii Sheekh Qaasim Yaashay uu ku weyse qaadan jiray. Intii uu soo socday ayuuna dhex ku dhacay. Allah u naxariistay sheekha. Wuxuu ka mid ahaa culimmada sida weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waxaa hadda socota qabaqaabadii ugu dambeysay ee lagu aasayo. Xasan Nasiib Maxamed, SYL Somali TV, Muqdisho.